Warka telefishinka Somali Cable ayaad la socotaan. Markana wararka kale ee wariyaasheena ay soo direen waxaa qayb ka ah.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ku booqday isbitaalka magaalada Dhuusamareeb uu kaga sugnaa gaashaanla dhexe Liibaan Maxamuud Yuusuf, ka oo ku dhaawacmay dagaal dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Xilli gaashaanla dhexe Liibaan uu la dhibtoonayo xabad kaga taagan dhanka sinta ah ayaa madaxweyne Shaakir ku booqday isbitaalka gobolka. Booqashada madaxweynaha kadib, eheladii uu kasoo jeeday Liibaan ayaa madaxweynaha ka codsaday dhaawiciisa in lagu wareejiyo, taa ugu dambeyn madaxweynaha maamulka gobolada dhexe uu ka aqbalay. Madaxa saxaafadda maamulka gobolada dhexe Cabdulaahi Cali Jimcaale Jakuula oo ku weelinayay socdaalka madaxweynaha maamulka gobolada dhexe uu ku gaaray isbitaalka gobolka ayaa warbaahinta uga warbixiyey.
Kadib markii la qabtay gaashaanla dhexe Liibaan Yuusuf Maxamuud isagoo dhaawaca, waxay dowlad goboleedka gobolada dhexe ay geeyeen cisbitaal ku yaala caasimadda dowlad goboleedka gobolada dhexe. Isaga iyo weliba qeyb ka mida ciidankiisa ayaa halkaasi lagu daweynayey. Nasiib wanaag, qeyb ka mida ciidankiisa waxay suurtagal noqotay in dhakhaatiirtu ay sheegtay in halkan lagu daweyn karo, balse Liibaan Maxamuud Yuusuf dhaawaciisa waxa uu noqday mid aan halkan lagu daweyn karin. Sidaa daraaddeed dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa ay garteen in ay markaasi ay sameeyaan safar dibadda loogu qaado si loogu soo dabiibo. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladda dhexe ayaa ishortaagtay in ninkaasi caafimaadkiisa lasoo dabiibo oo dalka dibaddiisa lagu daaweeyo. Kadibna waxaa lagu soo celiyey caasimadda dowlad goboleedka gobolada dhexe ee magaalada Dhuusamareeb. Sida aad wada ogtihiin, markii la keenay halkaasina dowlad goboleedka gobolada dhexe waxay isu diyaariyeen in loo helo dhakhaatiir isbeshalista ah oo ku dabiiba halkan si caafimaadkiisu uu isu soo taro. Hase ahaatee, waxaad arrintaasi aad iyo aad wax uga qabay eheladiisa oo iyagoo aad iyo aad u doonayay inay iyagu raalli ku yihiin in gacanta loo geliyo Liibaan oo iyagu ay soo daweystaan. Iyadoo dowlad goboleedka gobolada dhexe qiimeynayso shacabkeeda iyo weliba ahladiisa, dowlad goboleedka gobolada arrintaasi gacanta ayay u gelisay dadkii uu ka soo jeeday qeyb ka mida eheladiisa Liibaan Maxamuud Yuusuf. Iyaguna waxay ballan qaadeen in Liibaan ay soo daweynayaan. Haddii Liibaan ay soo daweeyaan, isaga oo nabadana ay keeni doonaan ama ku soo celin doonaan gacanta dowlad goboleedka gobolada dhexe si halkaasi maxkamad loogu saaro. Kaleeto, dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa ay aad iyo aad ay u ixtiraamaysaa qawaaniinta caalamiga ah oo ah in haddii qof dagaal lagu qabto ay tahay macnaheedu haddana dhaawac yahay in la daaweeyo, la dabiibo. Taasi macnaheedu waxay tahay dowlad goboleedka gobolada dhexe inay mar walba ay diyaar u tahay inaysan ku xadgudbin xuquuqaha uu leeyahay qofka bini aadamka ah ee nool.
Marka laga yimaado booqashada madaxweynaha maamulka gobolada dhexe uu ku gaaray isbitaalka gobolka, waxaa hadda gacanta ku haya gaashaanla dhexe Liibaan ehelada uu kasoo jeeday, kuwa oo ku dadaalaya xaaladiisa caafimaad. Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Dhuusamareeb.